Safar ka soo bilowday magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayay ku timid magaalada Muqdisho. Dhalinyarada caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho oo ay horkacayaan madasha kulmisa dhalinyarada ee Gobsoor ayaa xalay maamuus iyo bandhig cajiib ah u sameeyey qoraa Nadiira Saciid Diiriye oo ah gabar aragga naafa ka ah, islamarkaana qortay buug ay ku dareen hadlayso oo ay ugu magac dartay Xanuunka Qalbiga. Waxay dhalinyarada caasimaddu ay muujiyeen in ay yihiin dad gobonnimo, qalbi furnaan iyo Soomaali jeceyl badani ku duugan tahay. Sawirka guud ee madashu ay bixinaysa ayaa ahaa in caasimadda ummadda Soomaaliyeed qof yimaada uusan ku qadaynin oo ay tahay Muqdisho oontira. Bandhigu waxaa ka soo qayb galay madaxda dowladda, xildhibaano, wasiiro, waxgaradka bulshada iyo bahda qoraayaasha Soomaaliyeed. Ugu horeyn bandhigga waxaa furay guddoonka madasha Gobsoor oo xalay soo qabaqaabiyey xafladda bandhigga buugga Xanuunka Qalbiga ee ay qortay Nadiira Saciid Diiriye.
Waxaa caawa halkaan iskugu imaanay gabadhaas dhallinyarada ah oo aragga naafada ka ah. Halkudhigeeda gabadhan waxay tahay lacag ay siinin, laakiin hal abuurkayga iga iibso, igu dhiirigeli. Marka waxaan rabnaa in gabadhaas dhallinyarada ah, marna waa gabar, marna araggay naafo ka tahay. Annaga maadaama aan dadaalno intaan aan isku keennay, waxaan rabnaa adinkana inaad nala dhiirigeliseen gabadhaas hal abuurkeeda aad kaalin weyn ka qaadatiin oo caawa halkaan laga wada qaato. Marka aad iyo aad idinku mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna halkaan kusoo dhawaada. Waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa waayadan bandhigyada waxaa ku batay qofaa iska istaaga, wuxuu la kacaa, qofaa dhaha 100-aa qaatay, 200-aa qaatay, 40-aa qaatay, 30-aa qaatay. Walaalo, haddaadan lacagta dhiibi doonin iska dhaaf buwaagta gabadha lala jooga. Intaasna kaftan waaye. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Nadiiro waa gabadheenni, waa gabar Soomaaliyeed. Ayadana waxaa farxad u ah annaga waxaa noogu horreysay maalintii Sabdiga ahayd markii ay magaaladan imaanaysay. Waxaa u mahad celinaya yar xaggaas fadhiyo oo la dhaho Asad, oo ah guddoomiyaha naadiga akhris qoraal gobolka Nugaal, oo buugfeerkii Garowe markii aan ka qayb galnay bishii Disembar dhalinyarada xaggaa isku soo baranay ah gabadhaan noo keenay. Maalinta eelboorka aan kasoo wadaynaa araggeeda iyo hadalkeeda noogu horreysay. Ka Gobsoor ahaan annaga oo aanan arkin lana hadlina dadaalkan iyo juhdigaan gelin. Marka akhyaarta nala shaqeysa si gaara iyo si guud baa ugu mahad celinaynaa. Wixii gaabis iyo daahitaanna waa idinkaga cudur daaranaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waxaan rabnaa qof walba halkan yimaaday inaan ku dhiirigelinno walaasheen Nadiira sidii aan qayb uga noqon lahayn inay araggeeda hesho. Waxa keliya aan samayn karnana waxaa waaye qof walba halkan fadhiya inuu qaato buug. Ka madasha Gobsoor ahaan, Nadiira safarkeeda ay ku aadayso dalka Jarmalka waxaan ku darsanaynaa 15 buug oo aan madasha Gobsoor ahaan u qaadanayno.
Magaalada Muqdisho waa hooyada federaalka, waa hooyada, maxaa la yidhahdaa, qof walbo Soomaaliyeed meesha ay kusoo degto waaye. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho. Anigoo agaasimiya canshuuraha gobolka Banaadir ahne, waxaan rabaa anoo hadalka soo koobayo, 15 buug ayaan gedi doonaa, waxaana gey doonaa xafiiska canshuuraha, shaqaalaha waaxda canshuurahan u gey doonaa insha Allah. Qof walbo oo iga dambeeya halkaan fadhiyana waxaan rabaa markaa u yaraato hal buug adoona qaadin halkaa ka bixin.
Anigu marka caawa haddii Ilaah yidhaahdo 100 buug ayaan iibsanayaa aniga. Isbitaal lama joogo, dukaanna iima fura, ganacsina iima fura hadda ma aragtay, laakiin waxaan diyaar u ahay anigoo raba inaan dhiirogeliyo gabadhayda Nadiire ah inaan 100 buug qaato ayaan diyaar u ahay. Waxaana ka mas-uula Cabdiwahaab Suudi 100-ka buug ya 20 waa la qaybinaa, weliba dadkaa loo qaybinaa. Waxaa qaybinaya Cabdiwahaab Qaybi Siraad Maam Ugaasa, oo runtii aan aad iyo aad u aaminsannahay doorka ay ka qaadatay badbaadada ubadka Soomaaliyeed. Iyadana Allah waa in looga mahad celiyaa mar walba. 20aad ka siinaysaa, inta kalena meelaad kala geynaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Koox oon saaxiibanoo waxaa jiro baahiyaha gaarkaa qabo oo halkaas ku haysta, ayagana waxaa u geynaysaa ilaa 30 la siinayaa insha Allahu, say ayagu lafku ay u dareemaan in gabar walaashooda oo ayaga lamid ay wax soo qortay, say ayaguna wax u qoraan haddii Ilaah yidhaahdo. Saasaan yeelaynaa insha Allahu.
Aniguna sidaasoo kaleeto waxaan ku dayanayaa Sheekh Yuusuf ayaan ku dayanayaa. Man sanna sunnatan xasanatan sadaatad ma dhihin. Marka wanaag fiican uu sameeyey, aniguna intii ku dayatay ayaan ka mid ahay. Marka 100 buug ayaan qaatay iyo dhiirigelinta ah. Aad iyo aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Waxaanu jecelnahay intana waxaanoo kaleeto in loogu yeero ayaan aad u jecelnahay. Mar labaad waa iyo mar saddexaad, madasha Gobsoor Baan ku qatimayaa: gob baad tihiin, gobsoorna waa tihiin, damiir qoyanna waa leedihiin, waana mahadsantihiin. Guulaysta, insha Allah.
Anigoo wakiilka ah hay'adda Yasmin Foundation, insha Allah tacaala waxaan iibsan doonaa 20 buug aan iibsan doonaa. Marka waa u hambalyana mar kale Nadiira, hambali hambali, insha Allah.
Anigu waxaan qaadayaa caawa 10 buug. Waxaanan kuu rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad iyo in Ilaahay araggaaga kuu soo celiyo iyo dhammaan walaalaha la midka ah. Qof kastaaba meeshuu ka ciilan yahay inuu Ilaahay ka ciil tiro oo waxa uu jecel yahay Ilaahay siiyo. Aabbana waan u ducaynaynaa inuu caafimaad sareecana Ilaahay siiyo.
Waxaan rabaa inaan ku biiriyo codkayga taabagelinta iyo garab istaagga gabadhan da'da yar, Saciida Maya Nadiire Saciid Diiriye, oo dhab ahaantii dadku siday u arkaan Nadiire, sida loo arko anigu waxaan u arkaa si ka duwan. Anigu Nadiire waxaan u arkaa qof karti badan, wax ah, wax dhibaata oo ay qabtana haba yaraatee aanay jirinba. Anigu saasaan u arkaaba. Anigu haddana adduunyadan aan ku noolnahay dad fara badan oo waxaa jira oo cilmiga sayniska ku hormaray, diinta ku hormaray, fanka ku hormaray, artiska ku hormaray, milyaneero ah oon waxna arkin, oo waxba arkin. Iyada waxayba tiri maalinta waxaan arkaa humaag dadaan waxba arkin oo caadi ah. Marka adeer, wax dhibaato ah mala. Gabadhaanina waa gabar guulaysatay oo nolosha ku guulaysatay. Inay guulaysatana waxaa caddaynaya dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan ogeyn dhibaatada iyo culayska ay leedahay inaad wax qortid. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha. Inaad wax qortid hawl fudud ma aha. Annagay timihii nagaga baabi'inana weydiiye qoristu dhibaatada ay leedahay markaad qori tagtid. Wax fudud maaha, hawl fudud maaha. Iyadoo timaheedu waaba haysataa weli. Laakiin saasoo ay tahay, waxaan laga hadlin oo buugga aan laga hadlin dadka ay la hadlayso.
Oo halkan hal abuur fiican ku suubisay. Hal abuurka ay suubisay waxaa ka sii daran oo yaab lah oo waxyaabaha udubka ah oo Soomaali aan weli aan ugu dhicin ay halkan hal hees uga dhigatay: "Lacag ha isiinin, hal abuurkayga ugu taageer." Waxyaabo yaabka leh oo runtii aada ii soo jiitay ayay ka mid ahayd. Anigoo waqti dambe ayaa liisoo sheegay in caawa halkaan nayti buuggan lagu soo bandhigayo. Habeen horeedna nin dhalinyara saas camal buug soo bandhigaa isla joognay, aniga iyo Xildhibaan Ifraax iyo Professor Xuseen Sheekh Cali. Runtii waqtigana aad ugu yaraa, laakiin markaan arkay gabadhan buuggan saan u qurux badan oo soon xigmadaha ugu qoran yihiin, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiiska ugu qoran yihiin, oo ugu hadleyso xanuunka qalbiga, runtii waa itaabtay. Marka waa ka maqnaan waay madasha, inaa imaado ayaa qasab ku noqotay. Waxaa halkan igu caddaatay arrin aan hore u.